بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، waxaynu weli ku guda jiraa tafsiirkii kitaabkeena Xisnulmuslimka ahaa. Waa kitaabkii difaaca u ahaa qofka muslimka ah, waana cashirkeenii 15aad, waana ducadaas aynu ku bilaabaynaa, waa ducadii 35aad. Waxayna ku saabsan tahay ducaaulkarb. Haddii cabsi iyo meel, maxaanku idhaahdaa, aada lagaaga adag yahay in, maxaanku idhaha, kurbo hadday ku qabato, kurbo hadday ku qabatiyo cabsi iyo wixii hadduu lagaa awood bato, ama shaydaan ama bini aadmi ama waxba, noloshu ay kaa awood badatay, kureedato ayaamuhu, sidii Ilaahay lagu baryi lahaa ee Ilaahay ayaamaha kaaga hiilin lahaa, ducadii Ilaahay kuugu hiilin lahaa baa tana. Ducada koowaad waxaad odhanaysaa markay howluhu kugu adkaadaan ee aada kurbaysan tahay. Ducadaasi waa duco mujaraba, Muslim iyo waxaa Bukhaariba way warinayaan. Waa duco aada iyo aada iyo aada u baawar weyn weeyaan. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Waa taas niyadda aada Ilaahay ku baryayso iyo hiqada iyo kalsoonida aada ku qabto iyo baahida markaa ku haysa ayuu Ilaahay kugu ajiibaya. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu, yaa ajiiba ruuxii dhibaataysan? Ilaahay baa ina weydiiyey, Allah baa ajiiba. Marka aada kurbaysan tahay ee kurba ku haysiyo, cabsi iyo warwar uu ku hayo, ducadaasaad Ilaahay u diranaysa. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro oo xaqa Ilaaha weyn ee dulqaadka badan mooyaane. Laa ilaaha ila allaahu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu, Ilaahay mooyaane, rabu alcarshi alcadiim, Rabbiga carshiga weyn u Rabbiga a mooyaane. Laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane, rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim, Allaha samooyinka u Rabbiga ah, Allaha dhulka u Rabbiga ah, carshiga kariimka ahee quruxda badan ee haybadda badan Allaha u Rabbiga ah. Ilaahay Ilaaha mooyaane ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Macnaheedu waad isdhiibtay weeye. Allahayow, adiga ayaan kuu baahnahay baad leedahay. Ducada labaadeed akhrisanaysaa waa sidan: Allaahuma raxmataka arjuu, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin, waaslix lii sha'nii kullahu, laa ilaaha ilaa anta. Ducadaasina waa duco la tajribeeyey oo xaqiiq qofka muslimkii uu ku yani ku liibaano. Abu Daa-uud iyo Axmed baa warinaya, waxaana saxiix ka xasana, xasanahu Alalbaaniyu, xadiidka derajadiisuna waa xasan wey. Allaahuma Allahayow, raxmataka arjuu, naxariistaadaan filanaya oan rajaynaya, falaa takilnii, Allahayow ha ii tala saarin oo ha ii tala saarin, ilaa nafsii, naftayda Allahayow ha igu hadlaynin, darfata caynin, ilbiligteed Ilaahayow naftayda ha igu sii dayninoo arrinkayga aniga ha igu yani ha ii sii daynin. Wa aslix lii sha'nii, Allahayow xaajadayda suubi, kullahu, dhammaanteed, laa ilaaha ilaa anta, adiga mooyaane ilaah xaq lagu caabudaa ma jire. Waxa kaloo iyana mujarab ah ducadii Nebiyullaahi Yuunus Ilaahay ku badbaadiyey, waana ducada saddexaad oo arrimaha adag Ilaahay laga cuskada wey. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waa ducadaad garanaysaa Nebiyullaahi Yuunus nibirigii liqa Ilaahay kaga badbaadiyey. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane, subxaanaka, Ilaahow adigaa nasahan, inii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiin, Ilaahow gafka anigaa la imi, Ilaahow adigu waad nasahan tahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa: Allaha Allaha rabbii laa ushriku bihi shay-a, Allaha Allaha rabbii laa ushriku bihi shay-a, Allaha Allaha rabbii laa ushriku bihi shay-a. Haddaad sidaa Ilaahay aada u qirto ilaahnimadiisa, Ilaahay markiiba wuu ku gurmanaya. Allaahu Allah.
Allaahu Ilaahay, Allaahu waa Alleh, Allaahu Allah, Rabbii laa ushriku bihi shay-a, waana Rabbigay, laa ushriku u shariig yeeli maayo, bihi Alla shay-an shaynaba. Darbaa waxay u tugtamaan sanan bay caabudaan, qaar baa meelo kale ilaah moodo oo u yeedha, anigu taa yeeli maaye. Allaahu Ilaahay, Allah waa Alle, Rabbi waa Rabbigay, laa ushriku bihi shay-a, Ilaahay axadna barbar dhigi maayo oo Ilaahay la wadaajin maayo awoodihiisa. Ducada 36aad, ducaau liqaa'i alcaduwi wadi sultaan. Haddii aada iska hor timaadaan cadow ama nin awood leh oo inuu kuu itaal sheegto aada ka baqanayso, arrino kaa galo, maxaad yeelaysaa? Cadow baa aada ku soo beegantay ama nin awood iyo suldaan sheeganaya oo tarandacay ayaad ku soo beegantay, meel aad uga leexatayna ma laha, maxaad samaynaysaa? Ducooyinkan akhriso. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Abu Daa'uud baa xadiidkaa warinaya. Maxay tahay macnaheedu? Allaahuma Allahayow, inaa najcaluka fii nuxuurihim, Ilaahow dhuunta iyo hunguriga Ilaahow ayaanu kuu gelinay, Ilaahow laf dhuun gashay ayaanu kaaga dhignay. Wanacuudu bika min shuruurihim, Ilaahow waxaan kaa magan gelaynaa sharkooda, Ilaahow laf dhuun gashay ku noqo, sharkoodana naga badbaadi. Waxaa kalood odhan karta: Allaahuma anta cadudii, Ilaahow adaa taageerahayga. Allaahuma anta cadudii wa anta nasiirii wabika axuulu wabika asuulu wabika uqaatilu. Intaana waad odhan. Allaahuma Allahayow, anta cadudii, adiga ah, adigaa gurmadkayga iyo cududayda ah iyo hiilkayga. Wa anta nasiirii, adigaa gurmadkayga ah. Bika axuulu, Allahayow adigaan wixii kaarto iyo farsamo ah ee aan ku dagaalgelayo adigaan dartaa u samaynaya. Wa bika asuulu, adigaan sababtaabaan weerarka u qaadaya. Wa bika uqaatilu, adiga dartaabaan u dagaalamaya. Axuulu macnaha waxay markuu intaanu qofku dee dagaalgelin, soo farsamooyinkii lagu dagaalgeli lahaa, in ciidanku halkaa kasoo dhabarjabiyo, in sidaa la yeelo, waxa weeyaan xeeladihii. Wa bika asuulu xamligii weeye marka dagaalka lagu hambooriye ee lagu qaadaya. Wa bika uqaatilu, adiga dartaa baan u dagaalamaya. Ninba calaa sabiili wuxuu u dagaalamayaa qabyaalad, midbaa wuxuu u dagaalamayaa waa in la yidhaahdo waa nin geesiya, ninbaa adduunye iyo maal u dagaalamaya. Waxaasoo dhan anigu uma yani kaartadayda uma dejinayo oo dagaalka uma qaadayo oo weerarkan uma qaadayo, uma dagaalamaye, adiga dartaa weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaha xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ayaa la yidhaahdaa. Oo ruuxu haddii uu yani xaalad adag la kulmo, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waa markii Nebiyullaahi Ibraahim dabka lagu riday ama lagu ridayay ama muslimiintii markii lagu yidhi waa laydinka adagayo, ciidan adag baa idinku socda, waxay yidhahan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, waa gaashaan adag oon cidi maraynin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah, Ilaah baa nagu filan, wa nicma alwakiil, Ilaahay baa wakiil noogu filan oo ugu wanaagsan cid la tala saarto. Waa ducadii 37aad. Waxay ku saabsan tahay ducaau man khaafa dulma sultaan, ninkii ka baqda madaxweynaha uu hoos joogaa inuu dulmiyo ku jawr falo, inuu Ilaahay baryo weeye, si uu Ilaahay ninkaa dulmiga dulmigiisa uu ka baqanaya Ilaahay uga kaafiyo. Ducaau man khaafa dulma sultaan, nin boqora ayaad ka baqanaysaa inuu ku dulmiyo, ducadii aad akhrisan lahayd. Allaahuma raba asamaawaati asabci waraba alcarshi alcadiim, kun lii jaara, kun lii jaaran min fulaan binu fulaan waaxsaabihi min khalaa'iqik an yafruta calay axadu minhum aw yadgaa, caza jaaruk wajalla hanaa'uk walaa ilaaha ilaa anta. Allaahuma Allahayow, raba asamaawaati asabc, samooyinka toddobada ah rabbigoodow, wa raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisow, kulli jaaran, Ilaahayow maganii noqo, Ilaahow i magangeli, Ilaahow waxaad iga magangelisaa min fulaan binu fulaan, ninkaa boqorka abuu magaciisii markaa sheegayaa, hebel hebel, Ilaahow Iga badbaadi, wa axsaabihi iyo ciidankiisa oo min khalaa'iqihi, min khalaa'iqika, makhluuqaadka adigu aada abuurtay ee ciidanka u ah, Ilaahow iga badbaadi. Waxaan kaa magan gelayaa an yafruta, inuu igu xadgudbo, calaya dushayda, axadun mid oo minhum iyaga ka mida, aw an yadqaa, inuu igu kibro. Xadgudubkooda iyo kibirkoodaan kaa magan gelaya. Caza jaaruka, Ilaahow wuu adag yahay magantaadu, waa wax adag. Wajalla hanaa'uka, ammaantaaduna aada iyo aad bay u sarraysaa oy u weyn tahay. Walaa ilaaha ilaa anta, adiga mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaana ma jiro. Ducadaa waad akhriyi kartaa. Bukhaari baa wariyey, min adabi lmufrad kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu ku warinaya, waxaana saxiix yeelay Imaam Albani raxmat ullaahi calayhim. Duco kalea jirto iyana aada iyo aada u quwad badan, oo haddii nin boqora aad ka baqanayso inuu kugu dulmiyo, ama maxkamad baad tegaysaa, nin xaakimaa fadhiya, waxaad ka baqanaysaa inuu kugu jawr xukumo, gartaadii baad soo akhrisatay hor Ilaahay, inaad gar leedahayna waad og tahay, inuu ninka xaakimka ihi kugu jawr falana waad ka baqanaysaa. Ducadan sii akhriso: Allahu akbar, Allahu acazu min khalqihi jamiica, Allahu acazu mima akhaafu axdar, acuudu biallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa almumsiki asamaawaati asabc an yaqacna cala alard ila biidnih, min shari cabdika fulaan wajunuudihi waatbaacihi waashyaacih min aljini waalinsi, allahuma kun lii jaaran min sharih, allahuma kun lii jaaran min sharihim, jala hanaa'uka wacaza jaaruk watabaaraka smuk walaa ilaaha gayruk. Saddex jeer. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, cid kastoo weynaan isbidda Ilaahay baa ka weyn. Wallaahu Ilaahay baa acazu ka awood badan min khalqihi jamiican, makhluuqaadkiisoo dhan Ilaahay baa ka awood badan. Allahu Ilaahay acazu isagaa ka adagoo ka awood badan, mimaa akhaafu waxaan ka cabsanaya oo axdaru aan ka feejignahay, arrinta aan ka feejiganahe maanta aan ka sasay, Ilaahay ayaa ka awood badan cidda wadata. Acuudu billaahi, waxaan magan u ahay Alle, alladii Allahaasoo laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane, almumsiki asamaawaati asabci, Ilaaha kor u haya samooyinka toddobada ah, an yaqacna inay ku soo dhacaan, cala alardi inay dhulka ku soo dhacaan, Ilaaha toddobada samo kor uga haya, ilaa biidnihi, amarkiisa waxaan ahayna aanay ku soo dhici doonin. Waxaan Ilaaha sifadaa le magan uga ahay min shari cabdi, waxaan Rabbiyow Allah adoo sifadaa leh kaaga maganahay, min shari cabdika fulaan, addoonkaaga hebel sharkiisa, wa junuudihi iyo ciidankiisa sharkooda, wa atbaacihi iyo taageerayaashiisa, wa ashyaacihi iyo bahdiisa inta raacsan sharkoodaan kaaga magan gelaya, bahdaas iyo ciidankiisa iyo taageerayaashiisa oo min aljinni waalinsi, jin iyo insiba isugu jira, ayaan Ilaahow kaaga maganahay. Allaahuma Allahayow kun lii jaara, Allahayow midaad magan geliso iga yeel, min sharihim sharkooda. Jalla hanaa'uk, ammaantaadu weyna, wacaza jaaruka, magantaadu culusa, watabaaraka ismuk, magacaagu barakaysna, walaa ilaaha hayruk, ilaah aan adiga ahayna ma jiro. Saddex jeer baad ducada akhrisanaysa, hawshaadaad ku dhaqaaqaysa, Ilaahay baa wejigaaga liilaaf saaraya. Ducada 38aad, adducaau cala alcaduwi. Markaa cadow yani aada dagaalamaysaan iska soo horbaxdaan, labadii saf baa isu muuqday, marka ducadana la aqrista: Allaahuma munzila alkitaab sariica alxisaab ihzim alaxzaab, allaahuma hzimhum wazalzilhum. Waa ducadii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Beder uu gelayey uu ku ducaystay. Allaahuma Allahayow munzila alkitaabi, Ilaaha kitaabka soo dejiyayow, sariica alxisaabi, xisaabtiisu ay deg deg badan tahayow, ihzim ilaxzaaba, gaashaanbuurtan isa soo bahaysatay Allahayow jebi. Allaahuma Allahayow ahzimhum jebi, wasalzilhum, Ilaahayow dhulka la rux oo lugahooda Ilaahow dhulka ha ku adkaynin. Ducadii 39aad, maa yaquulu man khaafa qowman. Qowm baa cabsi kaaga timi, ama maalan adoo safar ah tusaale ahaanba ayaa waxaad ku soo beegantay qabiil aano kaa tirsanaya ama reerkiina ka tirsanaya, adigoo aanad waxbaba u geysan.
Ayaa kugu soo beegmay, maxaad ku ducaysanaysaa inuu Ilaahay kaaga badbaadiyo? Maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, man ruuxii khaafa qowman, qowm baad ka cabsanaysaa inay dhib ku gaadhsiiyaan, ducadana laga akhristaa. Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, allaahuma Allahayow, ikfiniihim, igaga filow, bimaa shi'ta, waxaad adigu doonto Ilaahow igaga mashquuliyo, igaga filow. Ducadii 40aad, ducaau man asaabahu shakun fi liimaan. Qofka haddii shaydaanku uu diinta ka yani shaki geliyo, uu isku dayo inuu diinta kaa shaki siiyo ama uu Ilaahay jiritaankiisa kaa shaki siiyo, way dhacdaa qofku in mararka qaarkood Ibliiska uu yidhaahdo: Ilaahay yaa abuuray dhulka, yaa abuuray cirka, yaa abuuray isaga, yaa halkaa uu kula maro iyo arrimo la mida oo Ilaahay daatadiisa iyo diinta ku tacalluqa inuu mararka qaarkood kugu furaa laga yaaba. Tashwiishka noocaas oo kale hadduu qalbigaagaba ku soo dhaco, maxaad yeelaysaa? Way dhici kartaa. Kow, yastaciidu billaah, ruuxaasi Ilaahay ayuu magan gelayaa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim buu odhanaya. Arrinkaana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Ta labaad, yantahi camaa shaka fiihi, arrinta shakiga uu kugu abuuray ayaad markaa fiishta kala baxaysa oo aada isilowsiinaysa. Yantahi, wuu joojinayaa, camaa shaka fiihi, waxaan shakiga keenay ayuu halkaa ku hakinaya. Ta saddexaad, yaquulu, wuxuu odhanaya: aamantu billaahi wa rusulih, Ilaah iyo rusushiisaba waan rumeeyey buu odhanaya. Sidaana Bukhaari iyo Muslim baa sidaa warinaya. Muslim ayaa yani wuxuu sheegayaa qofka haddii shaydaanku qalbigiisa wax ku soo rido, markiiba towxiidka ha ku boobo oo ha yidhaahdo: aamantu billaahi wa rusulih, Ilaahayna waan rumaysanahay, rusushiisana waan rumaysanahay. Masalada afraad ee Ilaahay kaaga masaxaya shakiga waxaa ka mid a yaqra'u qowluhu tacaala, ruuxu wuxuu akhriyayaa qowlka Ilaahay oo odhanaya: huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Aayaddaasuu akhrisanaya. Huwa Ilaahay alawalu, axadkii horreeyey wey, walaakhiru, ka dambeeya oo gadaal ugu dambeeya wey, waaldaahiru, Ilaaha muuqda ee yani camalkiisa iyo ficilkiisa laga dhex arkaya wey, waalbaatinu, Ilaaha qarsoonayn indhahayga maanta aanay arkayn wey, wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta Ilaahay wuu karaa. Aayaddaa markaad aqrido, markiiba Ilaahay qalbigaaga wuxuu ka siibayaa waswaaskii Ibliiska ayuu Ilaahay markiiba ka siibaya. Ducada 41aad, ducaau qadaa dayn. Haddii dayn lagugu yeesho, yaad u irkanaysaa? Ma masaajidadaad ka kacaysaayo tolla-aya baad odhan? Ma igshooran baad gelaysaa? Ma tuug baad noqonaysaa? Maxaad samaynaysaa hadday dayni ku gasho? Sidan yeel, waxaad ku ducaysataa: allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlika can man siwaak. Tirmidi baa wariyey. Allaahuma Allahayow, ikfinii, ikaafi, bixalaalika, xalaashaada igu kaafi, can xaraamika, xaaraanta Ilaahow igaga kaafi, waqninii, Ilaahow hodan iiga yeel, bifadlika, deeqdaada, can man siwaaka, makhluuqaadka kale oo dhan Ilaahayow deeqdaada igaga baahi tir. Waxaa kalood odhanaysaa: allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waalbukli waaljubn wadalci اdayni wagalabati الrijaal, oon hore usoo marinay. Allahuma Allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa maganahay, min alhami, Ilaahow wax hami igu abuura, waalxasan, iyo wax tiiraanyo iyo uurku taalla igu abuura. Hamigu waxa weeye wax tegey oo aad ka murugoonayso, xasnigu wax kugu soo socdo aad ka murugoonayso, waalcajaz, Ilaahayow itaaldaro, waalkasal, iyo caajisnimo ayaan iyo kaslaannimaan kaa magan galay, waalbukli, bakhaylnimaan kaa magan galay, waljubni, iyo fulaynimo, wadalci dayni, iyo dayn ifuusha, waghalabati arijaal, iyo raggoo iga haad helo iga adkaada ayaan Ilaahow kaa magan gelaya. Sidaasaad ku ducaysanaysaa hadday dayni ku fuusho. Ilaahay baa kuu sakhiraya markaas sidaad ku dayn bixi lahayd. Allaha daa'imow nin dayn galay, dameerna lahayn wax duunyo ah, habeenkuu daban dabadda meeraya daydayaaya wuxuu ku dayn baxo daayacan, adigunbaa daweyn kara. Halkaa maanta cashirkeenu haynoogu joogo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.